Tababarkan oo la sheegay in uu socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu sheegay ujeedadiisa inuu yahay mid lagaga hortegayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka imaan kara doorashooyinka isku sidkan ee ka dhici doona maalmaha soo socda dalka. Tababarkan oo ay soo agaasintay dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee magaceega loo soo gaabiyo SONSAF ayaa waxaa ka qayb qaadanayay oday dhaqameed, waxgarad, culimaaudiin iyo guddida korjoogeynta doorashooyinka ka dhici doona dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Xasan Shukri oo ah xidhiidhiyaha mashaariicda ee dallada SONSAF, waxaana uu faahfaahiyey.
Insha Allah tababarku wuxuu socon doonaa 2 cisho, berri iyo maanta halkan wada joogi doonaa saalisadii Arbacada. Muhiimadda koowaad ee isku nimid waxa weeyaan tababarkana uu ku saabsan yahay sidii aad qayb uga noqon lahaydeen xalinta khilaafaadka inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee doorashada, oo kala ah doorashada ka hor, doorashada maalinta doorashada iyo doorashada kadib ilaa 6 bilood kadib. Muhiim taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan SONSAF iyadoo kaalmo ka helaysa Midowda Yurub, EU-da, waxay samayn doonaan election situation room oo ah markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo ah xafiiska xog ururinta arrimaha doorashooyinka.
Gudoomiyaha guddida korjoogteynta Somaliland Kamaal Xasan Isaaq iyo gudoomiyaha guddida korjoogteynta ee gobolka Awdal Siyaad Cumar Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen ujeedada ka dambeysa in tababarkani maanta la qabto.
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, anoo ah guddoomiyihii guddiga korjoogteynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, inaan tababarkan si fiican uga faa'iidaysano. Ubuucdiisu ay tahay muxuu yahay khilaaf, khilaafku goormuu dhashaa, doorashada horteed khilaafka dhasha, maalinta doorashada khilaafka dhasha iyo doorashada dabad khilaafka dhasha. In tababar ku saabsan oo aad u ballaadhan halkan maanta lagu fahansiiyo xubnaha, oo tababarkaasoo 2 cisho u socon doona, waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad iyaduna ah goob kastoo dhibaata ka dhacdo awal sidii la isku soo gaadhsiin lahaa xogta way adkeyd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in howlwadeennada SONSAF iyo cid kastoo ka caawisaba.
Guddiyadan korjoogtayntu saynu ka wada warqabno dhammaanteenba lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba way joogaan. Marka waxaa loo daadejiyey in gobol walba uu madax banaanidiisa yeesho, howlihiisana isagu uu fushado. Guddidani waa guddi had iyo jeer dhexdhexaada oo aan cidna iyagu dhinaca saarayn, una diyaarsan wixii Ilaahay ku ogyahay ee doorashada dhibaato ku keenaya inay ka wacyigeliyaan dadka, inay soo sheegaan, soona ribood gareeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya oo iyaduna inoo suuro gashay in laynoo sameeyo qolkii xog ururinta oo howlwadana runtii da'yar oo dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo 7da subaxnimo ilaa 8da habeennimo inoo heelan inaynu macluumaadka loo gudbiyo, oo iyaguna markaa halkaa lagu rikoodh gareeyo oo cid ay tahay markaa loo gudbiyo. Taasina waxay naga yaraynaysaa khilaafaadkii doorashooyinka iyo saameyntoodii. Waxaad nasiib yeelateen gobolka Awdal in tababarkii horreeyey idinka laydinku aftaxo. Marka insha Allah waay aragnimadiinana waad la wadaagi doontaan gobolka. Ujeeddada laydin tababarayana waxa weeyaan inaad gaadhsiisaan cidihii kale gobolka inoo joogtay, oo qof walba lambarkaasi dee uu u furan yahay. Guddida qurun maaha in isticmaasho. Cid kasta oo gobolka joogta oo khilaaf dareenta, arrin maamulo doorashada dareenta, inay markaaba soo gudbiso.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dallada SONSAF, iyo duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay kula dardaarmeen in ay ku dabaqaan doorashooyinka iyo howlaha horyaala tababarka loo qabanayo muddada 2da maalmood, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa maanta halkan fursad weyn inoo ah in tababarkan oo kale aanu lixda gobol ka samaynayno, haddii Ilahay yidhahdo, lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, balse aanu xulannay in ay Boorama noqoto ama lagu qabto xafladda daahfurka shanta gobol ee kale aanu halkan ku qabanno, si ay doorashooyinku way leeyihiin xanaf iyo khilaafaad intaba way leeyihiin. Oo waxaan xasuustaa 2017kii doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday, 2017kii doorashadii madaxweynaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshan laydiin tababarayo ama laydiin carbinayo maalmahan soo socda waxay noqon doontaa hawl aynu dhammaanteen warbixin ka soo saari doono marka ay doorashadu dhammaato. Haddii Ilaahay yidhaahdo, warbixinta aynu ka soo saaraynaa waxaynu la wadaagi doonaa beesha caalamka, beesha caalamka la wadaagi doonaa. Waxaa laga akhrisan doonaa warbixinta ama riboodka aynu soo saarno oo laga dheehan doonaa Doorashadii Somaliland ka dhacday isku sidkanayd sidaa u dhacday, ma free and fair election bay ahayd mise waxay ahayd bahal la musuq maasuqay oo madaxiyo majaalis la galay? Sababta aanu had iyo jeer ale u danaynayno in odayaasha, culimaadudiinka, in cid walba ka qayb noqoto systemka iyo nidaamka doorashadu waxa weeyaan hadhow tole in report iyo warbixin wanaagsan la helo. Sidii imika laydiin sheegayna, SONSAF waxaa gudaheeda ka furan call center wax la yidhaahdo oo dhammaanteen aynu warbixinaha ama wararka aynu helno ama wixii caqabada ee jira aynu u gudbinayno, oo deedna halkaasaa lagu kaydin doonaa oo lagu record garayn doonaa oo lagu hayn doonaa datada haddii Ilaha yidhahdo. Waana datada final reportka hadhow tole laga soo saari doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, maxaynu u soconnaa? Hawshan doorashadan u soconnaa inay noqoto mid si saxa u dhacda, wixii caqabad ka hor yimidayna in lasoo report gareeyo. Hadday laba xisbi isku qabsadaan iyagoo Lughayo la mariyo, inaguna aynu halkan joogno, sanaaduuq khaldantay baa inta badan la bedeli kari waaya. Laakiin maxaa roolkeenu uu yahay? Inaynu soo report garayno, sheegno halkuu khaladku ka dhacay, siduu u dhacay, xisbigee riday. Tababarkaas wuu idiin furan yahay. Waxaana doonaya waxaad halkaa kala baxdeen inaad bulshada inaad gaadhsiisaan oo tiraan, war waxaasaa la yidhi, saa iyo sidaa ha loo dhaqmo, sidaa iyo saa ha loo dhaqmo. Dad badanoo weli isdaba socda waxaa jira murashaxiinoo dadkuga aanay ogolayn dee si ay noqon doonaan, laakiin waxaad ogoshihiina si midaysan la iskugu raacay uun idinku dee garab istaaga. Wixii kale ee meelaha barakafayla dee waxaas yaanu cod idinka lumin. Waana ogtihiina way isku sidkan tahay, dadkuna waa inay fahmaan, taana waa inay sheegtaan. Qof baa u qaadanaya laba kaar hadduu qaato inuu laba jeer codayo ka gubtay, kamuu guban. Waa labada kaar uu qaadanaya waa inuu noqdo labada warqadood, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.